Waan jeclaa inaad goonkaygu aragtay, laakiin I'm sorry, laakiin waxaan leeyahay aabba maanta waan guulaystay ugu dambeyntii. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad u jeclaa aabbahayo iga hooseeya 6 sano ka hor.
Maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda. Salaamu calaykum, soo dhow.
Aan dhowna.
Saaka ma faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Halkan iyo saaka uga mahadnaqaysaa?
Dhammaan waxaan uga mahadnaqaya waalidkayga intii igu soo tabacday. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad u jeclaa aabbahayo iga hooseeya 6 sano ka hor inaan leeyahay maxay ahayd walaahi aabba waan guulaystay. Waan jeclaa inaad goonkaygu aragtay, laakiin I'm sorry, laakiin waxaan leeyahay aabba maanta waan guulaystay ugu dambeyntii. Waan guulaystay.
Maalin wanaagsan baad soo gaadhay.
Maalin wanaagsan baan soo gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hada min fadlillah baan leeyahay ugu dambeyntii.
Maasha Allah, maan ku hambalyeynaya.
Waad mahadsantahay walaal.
Tiyo kala duwan ka qaadi doonaa ardaydaasi ay waalidiintoodu gelbinayaan. Inan ba halkan taagan qalin jabinaysa oo faraxsan, waalidkeediina ay la socdaan, ayaan iyadana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum walaal, soo dhow.
Calaykum salaam.
Waaye, saaka waad faraxsan tahay, waxaad ka qalin jabinaysaa jaamacadda Admas. Mudday teen leg baad soo waday hayaanka waxbarasho?
3 sano.
Waayahay, yaad u mahadnaqaysaa, yaad leedahay waad mahadsantihiin?
Xaafadayada oo dhan dhammaantood.
Waaya, xaafadda dhan baa tacab ku soo gelisay. Maxaad baratay?
Architecture.
Waayahay, jaamacadda ma adaa doortay mise waa lagu doortay?
May, anaa doortay.
Adigaa doortay. Doorashada aad ku tagtay saakaad mas leedahay doorashadii aad ku tagtay waad guulaysatay?
Haa.
Waay, maxaad rajaynaysaa suuqa?
Suuqa wax fiican insha Allah.
Ya.
Wax fiican.
Wax fiican baad rajaynaysaa. Maanta farxaddaada ayaa kula socda?
Yaa.
Yaa kula socda?
Walaalahay.
Walaalaha iyo?
Dhammaantood.
Dhammaantood ay kula socda, maasha Allah. Waa la soo dhawaad uguna. Saaka farxaddaad soo raac.
Haa.
Dee jaysad iyo hadiyadna waad soo Waayahay, dareen noocooyay ku samaynaysaa?
Hadiyad waan soo qaaday, haa. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay inay soo dhammaystay, soo dadaashay. Insha Allah Ilaahay wax khayr qabaa siiyo iyadii ardayda dhan dhammaantood.
Maasha Allah, maasha adigu ma soo gaadhay oo jaanisyadan ma soo heshay oo farxadahan ma soo heshay?
Bilowga Admas, haa, bilowgeedii, laakiin maan soo gelin.
Bilowgii Admas waad soo heshay?
Admas, haa, bilowgeedii, haa.
Marka ardaydii ugu horreysay ka jabisay waa?
May, maan dhammaynin laakiin.
Ma dhamayn?
Haa.
Waa joojisay?
Waan joojiyey.
Jaamacadda maxaa iskaga joojisay?
Hooya noqday.
Hooya noqotay.
Laakiin imika insha Allah waan sii wadaya haddii
Inaad sii bilowdaa doonaysa. Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya. Hayde, waalidiin badan ayaa ardaydani galbinaya, kuwaasi oo kala soo qayb qaatay maalintooda farxadeed. Admas ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala Somaliland. Ardaydani sidaynu sheegnay, waalidiintooda, macallimiintooda intuba halkan ayay joogaan. Inanta baa ka mid ah ardayda. Asalaamu calaykum walaalo, soo dhow.
Mahadsantahay walaalo.
Saaka waad qalin jabinaysaa?
Alxamdulilah.
Halkan yaad uga mahadnaqaysaa saaka?
Alxamdulilah, horta Ilaahay, alxamdulilah, with God's help I couldn't achieve all these things, and alhamdulillah I'm thanking my families, also the university, for providing for me this opportunity, inshallah.
Okay, thank you, thank you. Humble you.
Humble, aduna mahadsantahay walaalo.
Adna waad mahadsan tahay. Waay, ardayda ayaynu weli wareysanaynaa oon jawiyadooda farxadeed weydiinaynaa. Inantaa halkan alaabta la socota ayaan iyadana qabanaynaa iyo weriyihii la socdo way wareysanaysaa TV. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal macaan.
Haye, saaka waad qalinjabinaysaa, waad intay alaab yarsatay.
Haa, maasha Allah.
Maxaad ku faraxsan tahay saaka?
Waxaan ku faraxsanaynaa maanta guusheedii ugu horeysay aan gaadhay, inkastoo guulo badan ii harsan.
Mudday teen leeg baad soo wada hayaanka?
3 sana soo waday.
Haddaan Kudhaa maanta farxaddaada wax ku cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
Farxaddeeda waxaan ku cabiri lahaa
Kadeedkii uu dhammaa.
Kadeed ku dhamaaday horta kow.
Haade.
Dhowr adagaan yeeshay.
Hay.
Iyonaan ku faraxsan nafteeda.
Maasha Allah, ku soo celi, maxaad?
Inaan nafteeda ku faraxsanayna heerkaa gaadhay maanta.
Waay, hayaankaaga waxbarasho yaa abaal weyiin ku leh?
Hooyaday macaan.
Hooyadaa macaan.
Hooyada macaan.
Marka hooyadaa bal fariin halkan uga dir.
Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay guushaadii waan ka mira dhaliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan noqdo tii ku kaafisa.
Maasha Allah, ubax weyna waad sidid.
Ana isku talagalay.
Anaa isku talagalay.
Haa, self love.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Mahadsanid walaalka.
Waxaan ku dareenkayga aad lama soo koobi karayo, maadaama waxaan ku hayaan dheer oo waxbarasho ahayd. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa familigayga dhammaan, hooyaday, aabbahay, ehelkayga, abtiyaashay, anoo kala qaadayn. Waxaana halkan ugu mahadnaqayaa Admasiga halkan soo gaadhsiiyey bartaan taaganahay. Waxaana halkan ugu mahad u hambalyeynayaa dhammaan accountiga iyo Admas kuliyadaha ka kala baxaya kala duwan. De wallahi dareenkayga shucuurteedana lama soo koobi karayo, waa hay ya.
Inaad faraxsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.